Kitaabka marka haddaan toos u geli doonnaa, ma arkayse warbixin waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku aragteen warbixintaasi, macnihii fakadkeeda intaysan soo bixin kore ka hor waan haynay, laakiin iyadoo faahfaahsanna waa ku siinayaa. Ma arkayse maantana waa xaqiijiyey warbixintaasi inay run ahayd, meesha ay ka timaadayna waan garanayaa. Marka si kastoy ahaataba horey baan u gelaynaa qorshaha macnihii ee Villa Soomaaliyada maanta joogta. Daljir ayay arrintu macnihii noqonaysaa in awoodda koowaad ee dalka Soomaaliya kooxda Daljir ay la wareegto. Waxaa meesha jooga Damuljadiid iyo Daljir. Nimankii Daljire ayaan dhoweyd macnihii la buusay ayaa soo laba kacleeyey. Sababta ay ku soo laba kacleeyeenna waa Turkiga, sida aan qiyaasayo, oo Jaamac ah. Marka Daljir horta awoodda koonfurta Soomaaliya inay iyaga la wareegaan. Inahaasi markay joogto waxaad moodaa in kaartadii macnihii lagu dhisay Salbalaar duugowday, haddana lagu dhisay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana lagu dhisay yacni macaa Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisay oo Cali Mahdi uu u dilay, tii inay taagan tahay aad moodaa. Marka sidaasi awgeed Daljirna waa 95% Habargidir waay. Bahashana waxay ku socotaa from Kismaayo to Hobyo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale. Ciyaarta meeshaasay ku warwareegaysaa. Haddaan kuu soo koobo, koonfurta Soomaaliya Daljir in wax laga warsado, xisbiga UPD oo Damuljadiid aad u taqaanaanna in loo bedelo Daljir, awoodda oo dhan isaga gacanta loo geliyo, maca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daljir ka mid noqdo. Arrinkaasi ayaa hoosta laga xariiqay. Koonfurta Soomaaliya wixii jooga oo Daljir ka soo haray inay noqdaan dembiilayaal, qabqablayaal iyo shabaab in lagu shaabadeeyo. Qofkii ka hor yimaada Daljir siyaasi ah inuu shabaab ahaado, in la burburiyo, qabqable inuu yahay, dowladiid inuu yahay, war kale inuusan ka shaqaynin, madaxyada laga gooyo, guryaha la isku galo habeennimo, maalintii la isqarxiyo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka siyaasi baa i daawan kara, ogow, koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay ha u dhumin Habar Gidir iyo Abgaala isdagaashayo koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga aan baranay dhegayna ku bateen. Laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Bakool, Ceel Berde iyo Washaaqo, ilaa iyo Galguduud, Balanballe iyo Caabud Waaq, dhulkan lagu gooyey koonfurta Soomaaliya, macnihii in Daljir cid aan ahayn waxba laga warsan, inta kale wakiilo ay u noqdaan, qof walbana tuulo hadduu joogo iyo degmo iyo jabad iyo makacdo meeshiisii lagu nuso hadduu ka hor yimaado qorshaha Daljir. Hadal lama ogola xataa, xoog in lagu qabsado koonfurta. Koonfurta marka la qabsado, marka xaggee loo socdaa? Puntland. Shaqada Puntlandna way sii socotaa. Addis Ababa waxaa si cad ay ugu sheegeen Daljir. Hadda Daljiraan ka soo qaadanaa markaan xukuumadda Villa Soomaaliya, aniga ahaan adigu waxaa rabta dheh. Daljir xukuumadda Addis Ababa waxay si toosa ugu sheegeen in kooxdooda la taageero, Addis Ababa inay taageerto kooxdan Daljir, Xasan iyo tiimkiisii, iyada oo la kaashanayo oo la garabsanayo Ankara iyo Dooxa. Hadafkana uu yahay ceelasha shidaalka dalkeena Soomaaliya, iyada oo ceelka Holholna uu u gaar yahay boqortooyada Qatar. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi hoosta laga xariiqay. Qorshe kasta ay dalka ka samaynayaan Daljir ama Xasan iyo tiimkiisii, Addis Ababa inay taageerto, okay, ayna iska kaashadaan saddexdan: Dooxa, Addis Ababa iyo Ankara.
Nidaamka 4.5 warqadda waa laga tiray. Haddii marka ay kuu qoran tahay 4.5, waa laga tiray. Waxaa macnihii la cunay 3.5, hal baa lasoo reebay. Halka lasoo reebay waxaa weeye xisbiga Hawiyaha ay ku badan yihiin oo hadda Daljir uu hogaaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu idin hor joogo. Saddexda iyo barka kale ee la cunay waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Awood qaybsigaad ogeyd kuwaasi meesha waa laga saaray, waa la tirtiray gebi ahaantooda. Yacni dowladnimada berri kasaa dambe haddaa kusoo doodi rabtid, annaga awood xaqeenni Daaroodaan rabnaa, annaga macnahe saamigeenni saami qaybsiga Diraan rabnaa, saami qaybsiga Danwadaagaan rabnaa, waa isku dhammaatay. Iyo Digil iyo Mirifle waxay noqonayaan dad taageera xisbigan halka ah oo halka qabiil Hawiye uu badan yahay. This is true. Qofkii ka soo horjeedana waa Shabaab, waa qarandumis, macnihii waa nin cadow ku ah dalka Soomaaliya, waa jaajuus. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la cunay, waa lagu faatixaystay meeshaasoo lagu kala baxay. Waxaana meesha ka baxday aragtidii ahayd haddii madaxweyne uu noqdo Hawiye in ra'iisul wasaare uu qaato Daarood. Aragtidaasi way dhammaatay. Waxaana dhaboobaysaa hadal iska dulqaata. Mar kale aan ku celin doonaa meeshaas codka inuu xirmay waa dhici kartaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa lagu faatixaystay, waa lagu kala baxay, waa la cunay. Waxaana meesha ka baxaysaa la isku raacay aragtidii ahayd in Hawiye hadduu madaxweyne noqdo Daaroodna uu ra'iisul wasaare qaato. Waxaase way isku dhammaadeen. Yacni waxaa lagu bedelay xisbiga awoodda badan ee halka ah, kaasoo taageero ka haysta Ankara, Dooxa iyo Addis Ababa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda kahor wuxuu kuu sheegay saddexda xisbi ee la leeyahay xataa inaysan iyaga xataa waxba kaba jirin meeshaan, in hal xisbi keliya uu joogo, kuwa kalena raacayaal ay u yihiin, Raxweyne lagu sabaayay xisbiyaan idin siinaynaa. Been inay ahayd annaga waan ogeyn, horena waan u sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, idaacadda intuu soo istaagay hadda kahor saasuu ku dhahay. Naaw hadda aan kula hadlaayana macnihii shirka la galay waxaa weeye in macnihii haddii madaxweynaha Hawiye yahay Daarood baa ra'iisul wasaare qaadanaya, inay isku dhammaatay aragtidaasi. Isla markaasna Addis Ababa, Dooxa iyo Ankara macnihii in xisbigan awoodda badan ay taageeraan, magacii Damuljadiidna loo bedelo ama UPD loo yaqaanay Daljir. Qodobkaasina goosanka waa fahamta. Awoodda amniga dalkeenna Soomaaliya, bal hadda hadalkaas aad u dhegayso Soomaaliya. Awoodda amniga dalka Soomaaliya waxaa gacanta loo gelinayaa magacyadan eeg: nin la yidhaahdo Mahad Karate oo u dhashay Habar Gidir Cayr oo ma arkayse Hawiye ah, ahna amiir ka mid ah amiirada xarakada Al-Shabaab. Iyo waxaa gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan ah oo weliba Faraxoo reer Muuse ah, gabadha Ismaaciil Cumar Geelana qaba, haddana laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya isagoo xildhibaan ah. Iyo waxaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, oo ku magacaaban afhayeenka ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa, oo xalay ma ahna habeen hore dhex joogay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA loo yaqaano ama mararka qaar aad u taqaanaan Habar Qadiijo, ee ku yaala magaalada Muqdisho, saldhigna u ah Sambaloolshe, ku sugnaa bartaasi, macnihii si xaragale u joogay. Saddexdaasi nin.
ayaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa. Amniga, awoodda amniga dalka Soomaaliya. Marka dalka aan ku leeyahay waxaan ka soo qaadanayaa koonfurta Puntland, macnihii gooni baa loo dhigtay, shaqadeedana way socotaa furfuridda. Laakiin horta koonfurta Soomaaliya inay xasiliyaan saddexdaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii gacanta loo geliyey, sidaasaa lagu faataxaystay Villa Soomaaliya. Hadda ka hor marka waxaa jirtay ma arkaysa inaan ku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay haddii dalkan yacni ay xumaato xukunkan inuu jooguu rabaa, hadduu joogi kari waayo inuu rabo sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo Shabaab inuu gacanta u geliyo. Haddaba Mahad Karate yuu yahay, Cali Dheere yuu yahay, inaan raadino waay. Waxaad ii sheegtaa ma arkayse Saadiq John yuu yahay, waa Hawiye. Cali Dheere waa Shabaab, Mahad Karate waa Shabaab. Marka bahashii oo ma arkayse sideedii ah, laakiin Xasan uu rabo inuu kusii joogo xukunka, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Xisaabtana ku dar taliyaha sirdoonka hangashta Soomaaliya, hangashta ilaan milatariga dharcad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, u soo warrama. Taliyahaasi waa Mahad Karate. Halka qaab dhismeedka ciidamada hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isagu ah macnihii Corneyl Magudbe, oo hadda loo dallacsiiyey isagoo xabsi ku jira sida laguu sheegay, Shabaabaan ahayna dhahaaya. Xasan ileen wuxuu nagu yidhi Shabaab ciddii noqotaa waa toogasho, ciddii sheegataa waa dembiile, waa iyaday la mid tahay. Haddana isagoo macnihii Shabaabaan ahay dhahaaya, toogasho iskaba dhaafay, sareeye guud loo dallacsiiyey, sareeye guud. Goosankaasi hadduu xiran yahay Kamboni meesha la yidhaahdo ama Raas Kamboni, qofba siduu u yaqaano, Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, ciidamadii meesha ku jabay, wixii isdhiibay iyo wixii lasoo qabtay marka laga yimaado, kuwo waxaa jira duurka galay oo la is yidhi Shabaab baa qabsanaya ama laynaya. Sidaa ma noqon arrinta. Ciidamadii duurka galay ee jabay, Raas Kamboni lagu jabiyey, duurka u cararay, iyo ciidamada culimada lugaysa garabka Mahad Karate hadda aan kula hadlaayo duleedka Raas Kamboni bay isla joogaan, waxayna qorshaynayaan in marka ay isku soo xirxiranto dagaal cir iyo dhulka ay qaadaan, Gedo ay kasoo bilaabato, Diinsoor ay kasoo bilaabato, ay ka bilaabaan meeshaasi hadda ay joogaan. Laakiin ma rumaysanaysid haddii aan ku dhaho maantay ciidamadii dowladda Soomaaliya soo jabay, wixii Axmed Madoobe uu qabtay iyo wixii Kenya isu dhiibay marka laga yimaado, wixii duurka galay hadda aan kula hadlaayo waxay wada joogaan iyaga iyo culimada lugaysa garabka Mahad Karate, yacni duurkay wada joogaan, diyaargarow bay ku jiraan, ciidamo yaryarka ah ama culimada lugaysa ah na way u soo ururayaan, abaabul culusay wadaan si Axmed Madoobe dagaal loogu qaado. Ma rumaysanaysid? Iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Kenya iska dhiibayna Kenya iyaduna saraakiishii ay soo gudbisay, balse laakiin ciidamadu ay yidhaahdeen annagu Xasan haddii naloo celiyo inuu na dilaan ka baqaynaa ee qaxootinimaan doonaynaa. Kenya iyaduna ciidamadii dhammayd ee isu dhiibtay ay yidhaahdeen 10 qori keliyay noola yimaadeen, qoryaha kale way soo daadiyeen, intaysanna soo gaarin ayay iska soo tuurtuureen iyagoo bilaa hubay noo yimaadeen. 10 qoray oo qanaxa ayay Kenya soo macnihii ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya. Waxay tiri 10 qori keliya ayaan annaga macnihii ka qaadnay ciidankan. Hadda ciidan gawaadhi wata technic wixii oo dhan way ka furteen. Ay ka dhawi kariinka. Goosan kale isbeddel ayaa lagu samayn doonaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir. Isbeddelkaasi maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu samayn doonaa dhanka amniga, mas'uuliyiinta amniga oo dhan isbeddel baa lagu samayn doonaa haddii qorshaha aan laga noqonin sida aan idinla wadaagayno. Waay waxaana Isbeddelkaasi macnihii amniga loo dhiibi doonaa rag maalmihii la soo dhaafay seminaaro la siinayey, seminaaradana uu siinayay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa wiil ka mid ah, gaar ahaan wiilka Madaxweyne Xasan uu dhalay ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda arrimaha dibadda, kaasi ayaa seminaaro siinayay. Marka sarkaalka u qaabilsan culimada lugaysa dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda haddii seminaar uu siinayo dad la rabo in gobolka Banaadir amnigeeda gacanta loo geliyo, maxaa laga filan karaa gobolka Banaadir iyo dowladdaasi? Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan yacni waayihii u dambeeyey sirdoonka uu ku soo dhaaninayey nimanka culimada lugaysa ah oo macnihii tuuta loo gelinayay madaxtooyada, macnihii si daran loo keenayay oo amniga gacanta loo gelinayay, taasoo ka dhigan in dalkan badan baa doonaya inay hadlaan. Casharkan qumbuladdu way badan tahay.